Saynab Ibraahim Cabdi waa gabar yar oo 2 bilood dhalan, waxaana soo wajahay xanuun dhanka dhabarka ah, waxaana waalidiinteeda ay sheegeen inaysan awoodin qarashka ku baxayo xaaladda caafimaad ee gabadhooda. Dhowaan ayaa koox wariyaala oo ka howlgala magaalada Muqdisho waxay booqdeen hoyga gabadhan yar ay ka degan yihiin degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxayna u gudbiyeen warbixin la xiriirta xaaladeeda caafimaad maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa saakay ku booqday hoyga degmada Kaaraan ay ka degan yihiin qoyska Seynab, isagoo ballan qaaday in ay maamulka gobolka Banaadir bixin doonaan qarashaadka ku baxaya xaaladeeda caafimaad. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka sida uga jawaabay baahida caafimaad ee haysata gabadhan yar.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta maaragtay inayna soo booqdaan ugu horeyn duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, iyo bahda saxaafadda oo maanta maaragtay yimid degmada Kaaraan. Ujeedada ay u yimideen ay ahayd cunug yar oo 2 bilood jirta oo xanuun ku dhalatay dhinaca dhabarka, nabar kaga yaala ay ku dhalatay. Xanuunkaas oo maaragtay muddadii ay dhalanaysay ay kula dhalatay ilaa haddana ay la xanuunsan tahay. Sidaa darteedna maaragtay beri dhoweydbo saxaafadda ay soo maqleen arrinkaana ay ugu yimideen inay baaritaan ay ku sameeyaan xanuunka gabadha ay maqleen. Mar allaal markay yimideen xanuunka ay arkeen, waxay sameeyeen, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maqaal ay u direen cid waliba oo arrintaas wax ka qaban karto oo Soomaali ah oo dareen Soomaalinimo ay ku dambeyso.
Isla gelinkii dambe ee maanta ayaa duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed waxa uu ku booqday isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho dhibana Saynab iyo qoyskeeda oo ku sugan gudaha isbitaalka, islamarkaasina la filayo in maalinta berri ah lagu sameeyo qalliin dhanka dhabarka. Duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay isgarab qabtaan xilliyada dhibaatooyinka ay taagan yihiin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, hadda waxaan joognaa isbitaalka Erdogan Hospital, ama dadka Soomaalida ee hore la dhihi jiray Digfaar Hospital ayaan joognaa, ee hadda loo yaqaano isbitaalka Erdogan. Alxamdulilah, waxaana u nimid arrinkii ku saabsanaa gabadhii yareed ee Saynab Ibraahim Maxamed Cabdi. Aan maanta markay ahayd abaarihii 12-ka duhurnimo hareerahaas aan ugu tagnay aan xaafadooda, oo Ilaahay mahaddiisa khayr Allaha siiyo dhalinyaro badan oo ay ugu badan yihiin saxaafadda runtii, oo ay ayaga soo arkeen oo ayaga xaalkooda soo ogaadeen. Haddana runtii marka dambena xitaa contributionka weynaa oo isku yani isku dardaray ee go'aansaday in qalliinka lagu sameeyo qayb ka qaato, oo marka dambena nala soo wadaageen soo gaarsiiyey. Aan Ilaahay mahadiis, waxaa annagoo saakis wadana kulligeen ayaan meeshii tagnay oo aan soo ogaanay duhurkii markay ahayd 12-ka duhurnimo. Aan alxamdulilah, kadibna Ilahay wuxuu noo suurtageliyey in tagitaanka aan tagna aan ficil u bedelno, oo haddana la keenay isbitaalka Erdogan Hospital oo ay hadda jiifto oo lasoo seexiyey. Hadda isbitaalkaan ku soo aragnay. Ilahay idinkiis biro subaxi markuu waaga baryana aroortii oo Ilahay idinkiis qalliin lagu samayn doono. Aan qalliin guulle Allah oga dhigo. Waa nabar ay ku dhalatay oo muddo ku yaalay. Hadda da'deeda waa 6 bilood ayay jirtaa. Waa qof aad u da'yar, 6 bilood waa qiyaasi karnaa iyo xanuunka aan sheegi karin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa wax u qabashada dadka danyarta ah oo qaarkood ay la soo diristay xaalad caafimaad darro. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa shaaca ka rogay in uu u taagan yahay mar walba caawinta dadka dhibanayaasha oo intooda badan xaaladaha caafimaad ay la soo darsaan, gaar ahaan kuwa wax looga qaban waayo gudaha dalka. Siciid Cabdidaahir Joogsade, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.